Dhowaan ayay ahayd markii qaar ka mida dadka aragga naafada ka ah ee ku nool magaalada Boorama ay bilaabeen qorsho ay ku doonayaan kamidha dhalinta asaasida dugsi ay wax ku bartaan dadka araggala ee ku nool magaalada Boorama, islamarkaana bulshada ugu baaqay in laga wada qayb qaato sidii loo qalabayn lahaa dugsigaasi. Ayaa waxay walaalo muxsiniina si degdega uga soo jawaabeen baaqaasi ka soo yeedhay dadka aragga naafada ka ah ee ku nool magaalada Boorama ee baahida weyn u qabay inay wax bartaan, iyagoona soo gaarsiiyey qaybo ka mida agabka loogu talagalay inay wax ku bartaan dadka araggala. Waxayna halkaasi ku guddoonsiiyeen maamulaha macadka Albadar ee dadka aragga naafada ka ah ee ku nool magaalada Boorama, Hinde Maxamed Caqli, iyadoona sheegtay inay deeqdani tahay tii ugu horreysay, ugana mahad celisay walaalahan soo gaarsiiyey. Ayaa waxay sidoo kale ugu baaqday ummadda muslimiinta in laga wada qayb qaato sidii loo taageeri lahaa dugsigani ay wax ku bartaan dadka aragga naafada ka ah ee magaalada Boorama.
Maanta xagga waxaa ku kala guddoomay Doctor Siyaad Hilow iyo anigoo Hinde Maxamed Aqli oo maamulaha dugsigan Albeder dadka araggale Boorama ah. Hadiyadii walaalaha Islaamka iyo isaguba ay noo soo direen ayaan maanta xaggan kaga guddoonnay. Dhammaan asxaabtii ardayduna way wadaag fadhiyaan oo raalli bay ku yihiin. Waa hadiyadii koowaad ee na soo gaadhay baa la dhihi karaa magaalada Boorama. Ilaahina aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: "Falyatanaafasil mutanaafisuun." Hadday cid tartamaysaa jirto, ha loo soo badiya khayrka. Marka maasha Allah, Doctor Siyaad iyo asxaabtiisa way ku dhacday ducadani. Insha Allah walaalaha kale muxsiniintana sidaa baan ka rajaynaynaa.
Siyaad Hilowle Cabdi, aad baad mahadsanta, jasaakum Allahu khayran. Iyo asxaabta kula socota, cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijkani, aad baan ugu mahad celinana. Waxaan leenahay: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dariiqa aad furteen inuu dariiq guulaysta noqdo. Run ahaantii aadna waanu jecelnahay in cid kasta oo danaynaysa ay barnaamijkani hay gacan laxaadle ka geysato, waayo qofka araggali wuxuu maanta ku tamariyaa ee ku shaqaystay indhihiisii qabay waa lixdiisa laxaad u dhammaystiran, laakiinse qofkan kale waxa uu ku tamarinayaay waa aqoonta, aqoontana hagaysa, iftiinna u ah. Marka insha Allahu tacaala anu waxaan odhan lahaa dardaarankayga muhiimsan yahay, iniga aad baan inigu riyaaqnay, iniguna mahad celinaynaa shaqadiina. Insha Allah ciddii wax ka geysataba inay sii siyaadiso oy nala shaqayso oo wixii ay qaban kartana la qabato, aad baan u jecelahay.
Mashiintina waatan braille-ada. Marka wakaa mar walba markaa mashiintan aad isticmaalayso, markii shaqadayda aad dhammayso, dhinacan yaan loo wareejinin, waa in loo dhigo dhinacaas. And then boxka kale oo maarata originalka ahaana waa kuwan, laba xabo oo ayakana 250 xaba ku jirto oo xiran iyo midka kale. Easy so maarata waa isku waa kala jarjaran kartaa. Aad bayna ugu mahadsan yihiin maaragta maamulaha iyo ardayda oo kasoo qayb gashay xafladan.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.